Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaah wabacd. Tafsiirka Qur'aanka ayaan meeshan ka bilaabaynaa. Wixii Alla nagu duwo, wixii aan nasiibno fa min Allah, wixii aan gafrana fa mina wa min ashaytaan. Kolka horta Qur'aan maxaa la yidhaahaa? Tacriifkiisa haddii la yidhaha la tilmaamo, huwa kitaabullahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa waay, almunazalu la dejiyey, calaa nabiyina Muxamedin lagu dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, almutacabadu bitilaawatihi, akhrintiisana laysku addoonsaday, almutaxadaa biaqsari suuratin minhu, suurad midda u gaaban oo asaga ka mid ana lagu maaragtay afka lagu afxarbaysamay, almanquulu ilaynaa tawaaturan, annagana naloo soo guuriyey tawaatur wax la yidhaho. Waan sharxi doonaa wax o dhan insha Allah. Awal waxaan rihi Qur'aanka waa kitaabka Ilaahay. Qur'aan horta imaa min alqiraa'ati in laga keenay, akhrinta la akhrinayo, oo min alqur'i jamcinta, ilan waa la aruuriyey. Kitaab haddii la yidhaahna isagana alkatbu bimacna dami waay, aruurin. Labadana waa un kalaamkaas Ilaahay oo kitaabkan musxafka labadiisa daftar u dhexeeya oo 114 suuradood. Almunazalu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey birisaalati Jibriil, malaku Jibriila loo soo dhiibay oo u keenay. Munajaman, yacni mar keliya jug laguma soo siinin, in yar in yar yaa Qur'aanka nabiga loogu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam ilaa 23 sano. Waqaala aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan kadalika linusabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimasalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiir. Yani gaalada waxay yidhaaheen mar keliya maxaa loogu soo dejin waayey Maxamed Qur'aanka sidii ummadii ambiyadii horeo kale? Ma anaan yeelin, Rabbi waxaan u yeelay linusabita bihi fu'aadaka, qalbigaada inaan ku sugno. Markii in la soo dejiyo intaa qalbigiisa ku sugnaato, haddana in kale. Waratalnaahu tartiilan, yani tartiib yaan kugu soo dejinay. Shay masala kuulama yimaadiin. Walaa ya'tuunaka bimasalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Wax alla wixii ay kuula yimaadeen oo shubha ah taasaa maaragtay yaa loo cadayna. Ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Masalan waxay yidhaaheen nabiga ku yidhaaheen calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay noo sheeg siduu yahay. Qul huwa Allah soo degtay, qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa kaloo ula yimaadeen waxaan hadda Soomaalida waktigan masalan Soomaali maha caalamka hadda laga yidhaahdo diblomaasiya, yacni dhexdhexaad aan isugu nimaadno oo Ilaahaagana mar aan kula caabudno sano, annagana Ilaahanaga ilaahyahana sare nala caabud, sida aan ku heshiino. Qul yaa ayuha alkaafiruuna soo degtay, laa acbudu maa tacbuduuna ilaa aakhiri suura. Wahaakada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sixray. Culammada baraa waxay diidi kuwa caqlaaniyiin yira nabiga lama sixrin, waa la sixray. Xadiidkaa ku sugan Bukhaari, caqli kuma socoto, laakiin sixir wax u dhimo weyn ma ahayn. Caaisha radia allahu canha waxay tiri wax inuu sameeyo moodaa, wixiina ma samaynin. Labadan suuradodaa soo degtay, birabbilfalaq iyo birabbinaas, kuwiiyuu akhriyey, wixii waa ka ba'een. Qur'aanka sidaasaa ma aragtay munazalan in yar in yar loo soo dejinay. Huwa kitaabullahi tacaala almunazalu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey, yani lagu soo dejiyey munajaman in yar in yar. Waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukti wanazalnaahu tanziila. Qur'aanka waan kala geyno, in yar in yaraan usoo dejinuu yiri, inaad dadka ku akriso oo calaa muktin tartiib aad ugu akriso. Midda hore waa midaas tacriifkii aan ku jirnay, maogtahay almunazalu. Midda ku xigta calaa nabiyina Maxamed sala Allahu alayh wasalam almutacabadu bitilaawatihi. Almutacabadu bitilaawatihi, Qur'aanka akhrintiisa waa laisku adoonsaday, waa cibaado. Xataa haddaadan macnihiisa garanaynin ood Qur'aanka akhriso, ajir waa cibaadaad ka helaysa. Salaadana ma ansaxayso ilaa Qur'aankaas unbay maaragtay ay ku ansaxayso. Xataa xadiisulqudsiga waa kalaamullaahi, haddana salaad laguma tukan karo. Qur'aanka mutacabad bitilaawatihi, asagaa akhrintiisa laysku adoonsaday. Oo nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii akhriya man qaraa xarfan min alkitaab falahu bihi xarfan min alqur'aani, ninkii akhriya falahu bihi xasana, xarafkii ajiru ka helaya.
Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Xasanadiina waxaa waaye 10 goor la laalaaba. Laa aquulu dhihi maa alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifka waa xaraf, laamka waa xaraf, miimka waa xaraf. Kiiba waxaa laga helaa 10 ajir ah laga helaa. Qur'aanka hadda Xajaaj binu Yuusuf waad ogtii, nin islaamka mar xukumaayo waaye. Culumuu fariisiyey, kutaab niman la yidhaaho qur-aanka dadka u dhiga, xufaad, nimanka qur-aanka xifdisan. Qur-aanka wuxuu yidhi waxaan rabaa giddigii intuu yahay xaraf, inta xarafoos yahay, inta kelimoos yahay, inta aayadadoos yahay inaad ma aragto. 4 biloodaan ku jiro yiri culamo ninkii kamida walyatalafaf fa'daasa ma aragtay yaa u kala bar uu yiri, ina kala sheegu yiri meesha u kala bar rubciisa tus intii oo dhan. Kolka qur-aanka aayadihiisa haddii la yidhaaho, aayadihiisa waxaa waaye 6000, waa 6000 oo aayadood. Qole waxay yidhaheen lixdaas kun un waay, qole waxay yidhaheen wax yaraa weheliye xogow ku soo ror. Abi Camar Addaani ninka la yidhaha kaasaa aadi yaa weriyey warkaas soo sugay. Cadaa ibnu Yasaar ninka la yidhaahna asagana kelimaadku ka hadlay. Kelimaadka qur-aanka waxaa waa yidhi 77,000 oo kelimo. Mujaahidna asna wuxuu ka hadlay inta xarafoos qur-aanka yahay, asna waxaa waa yidhi 300,000 oo xaraf. Kolka labadaa midba ku suuraa weheli. Kolka 300,000 oo xaraf hadduu qur-aanka yahay la yidhi ninkii xarafka akhriyana 10 ajiruu leeyahay. Ee markaad mar qur-aanka dhamaysa xagee gaari? Markaa xagee gaari? 100,000 oo maaragtay min 10 ah wahaluma jaran malaayiin gaaraysa. Almutacabadu bitilaawatihi waay, kaasaad ka helaysaa maaragtay ajirkaas, sawaabtaas aad ka helaysaa oo kalaamullaahi ah. Yani shay kale oo khiradiisa la isku adoonsaday oo la akhrina oo leedahay ajiraan ka helaa. Xadiidka salliga nabiga qur-aanku ka mid yahay, salluu caleyhi uu ilaah yiri, ilaahana amray inaan ku salliyo, in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii mar igu salliya 10uu ka helaa, sala allahu calayhi biha casharan, ilaah asagana 10 koor ku sallinaya. Almutacabadu bitilaawatihi almutaxadaa biaksari suuratin minhu. Taxadi waxaa la yidhaha dagaalka midna waa af, midna waa adin. Taxadi haddaad maqasho waa dagaalka afka ah. Ee qur-aanka dagaalkii afka ahay oo gaalada lagaga hortago ahaa oo la yidhi ee qur-aanka hortagay ka maqleen, qur-aanka nabiga afkiisa unbay ka maqleen. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala yaa Jibriil u soo dhiibay. Siduu ugu soo dhiibay annaga ma garan karno, caqligeenna ma gaaro. Jibriil siduu ugu soo dejiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyiga sifaadka ugu imaan jiray waa naloo tilmaamay, laakiin waxaan idraagi karna ma aha. Idraagka haleeshada u horreynay oo haleelnay nabiga afkiisa markaan ka maqalay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay yidhaheen adigaa yiri ee aniga haddaan iri 114 suuradood waa qur-aanka. Suurad qul faatuu bisuurati milihi, bal hal suuradoo kale walow suurat alikhlaas qul huwa ama suuratu alcashri oo kale keena, way keeni waaye. Kolkii hore waxaa le bal 10 keena, suurad keena, way keeni waaye. Markaa taxaddi waaye. Low wuxuu yidhi ay keeni karaan dagaal uma ay isheen, af hadday isaga dhicin karaan ee afkaasay la imaan lahaayeen, ee way kari kari waayeen. Oo taxadiyaa la yidhaah qur-aanka almutaxadda biaksari suuratin minhu, sidaas waay macnaheeda. Almanquulu ilayna tawaaturan, yacni qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa inta ka maqashay lama tirin karo, intii ka maqashay intii kasii maqashayna lama tirin karo. Ilaa yowmina haada qur-aanka wuxuu nagu soo gaaray tiro la-aan. Warkaa laba sidiisa war oo maaragtay dad la tirin karo uu keeno iyo dad aan la tirin karin, tawaatur sidaas waa. Hadda adinkaan ba idin weydiina, haddii la yidhaaho Soomaali inta qur-aanka taqaana hala tiriyo, yaa tirin karo? Kolka qur-aanka waa sidaas, ilaahana xifdiyey. Inaa naxnu nazal
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Hal la tilmaama haddii la yidhaho waa kaas.
Haddii la yidhaaho hala fasiro, horta tafsiirka aad bay saxaabada ma aragtay iyay uga cabsoon jireen. Shacbi wuxuu yidhi qur'aanka fasiridiisa iyo riwaayo. Riwaayo waxaa la yidhaha waxaad leedahay hebelaa sidaa yidhi. Kolka waxaad ilaahay ka warin, waxaad qur'aan ku fasirto waa waxaad leedahay ilaaha sidaas yiri ood ilaahay ka warinaysa. Kolka ha laga fiirso. Hase ahaatee haddana waxay u leeyihiin wixii aadan garanaynin qur'aanka tafsiirkiisa inaadan dhexgelin, laakiin wixii aad garanayso inaad ma aragtay aad ka hadasho markaa waa lagu amray. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii cilmi qariya, cilmi la weydiiye qariya, ilaahay qiyaamaha ma aragtay wuxuu ku xakamaynaa lijaam min annaar iyo afka loo gelina. Man su'ila can cilmin fakatamahu uljima lijaamin min annaari yowma alqiyaamati. Litubayinuunahu linnaasi walaa taktumuunahu, waa ti aayadda ahayd ballantii la isku qabtay oo wixii ay garteen way fasireen, laakiin way baqi jireen. Muxuu yidhi Abubakar radia allahu canhu? Wuxuu yidhi: ayu samaain tudiluni wa ayu ardin tuqiluni in qultu fii kitaabillaahi maa laa aclam wafaakihatan wa abban. Abban taasoo macnaheeda waa luqa yamaniya layidhi, oo abbi macnaha alqabtu, bahalka ay xoolaha cunaan oo birsiimka la yidhaaho oo doog ahaanta waayo oo maaragtay nagaarka ah. Kolka waa abban. Ma dhihi karuu yidhi, aniga waxaanan ogeyn ma dhihi karo. Ayu samaain tudiluni, samaday hoosini, wa ayu ardin tuqiluni, dhulkee ahaynay, in qultu fii kitaabillahi bira'yi, kitaabka ilaahay haddaan aniga ra'yigeyga iska tuurto ma noqon karto. Kolka kitaabkii qur'aanka markii la fasirayo afar un waay tafsiirka. Wixii afartaas ka soo haray tafsiir bira'yi aa la yidhaah, lama raacayo. Tafsiirka muxuu yahay? Khayru maa yufasaru alqur'aan bilqur'aan waa aayaddan aayad kale inaad ku fasirto. Aayaddan markaad aayad kaloo la macnaa keento, macnaheeda waa ku cadaanaya. Haddii aad wayso aayaddaas aayad kalood ku fasirto, inaad xadiidka nabiga ku fasirto. Xadiidka nabiga haddii aad wayso, markaas saxaabada tafsiirkooda waa inaad raacdo. Haddii aad wayso, waa inaad ma aragtay taabiciinta nimanka la yidhaha. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, aayaddii waa ta aayad kale, walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Yani qur'aanka isma khilaaf waayo. Kolka aayaddan markaad sheegto, aayad kaloo la macnaha aad keento, tafsiirka qur'aanka midka u horeeyo lagu fasiro waa inaad aayaddan aayad kale ku fasirto. Xadiidkana sidoo kale waay, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi, ilaahay qur'aankan kuu soo dejinay nabi Maxamedow inaad dadka u caddayso. Uutiitu lqur'aana wa milahu macahu uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana waa la siiyey, matalkiisa maciisa ana waa la siiyey. Waa xadiidka nabiga, asagana waa tafsiirka labaad. Tafsiirka saddexaad waa saxaabada siday ku fasirtay, masalan Ibnu Mascuud, Ibnu Cabaas, masalan Abubakar iyo Cumar siday ku fasireen radia allahu can aljamiic inaad ku fasirto. Ibnu Cabaas nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu u duceeyey: allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ata'wiila. Ilaahu diinta kasii, tafsiirkana bar. Ninkuu nabiga sidaa ugu duceeyey tafsiirkiisa, waa inaad raadiso markaad qur'aankan fasiri aad ku fasirto qowlkiisa. Ibn Mascuud sidoo kale, Abubakar iyo Cumar iyo sidoo kale taabiciintii. Kuwa haddaad wayso, hadda Mujaahid Ibnu Jabri ninka la yidhaaho iyo Saciid Ibnu Jubayr iyo Saciid Ibnu Musayib iyo Cikrimo ninka la yidhaho mawla Ibnu Cabaas. Hadda wuxuu yidhi Mujaahid, qur'aanka talaata caradaad yidhi, saddex goor yaan Ibnu Cabaas u bandhiguu yidhi, oon xarfan xarfan aan u weydiiyo, kelimo kelimo. Kolka Sufyaan Thawri wuxuu dhihi jiray, Sufyaan wuxuu dhihi jiray, haddii ma aragtay tafsiir aada rabto, calayka bimujaahid, Mujaahid ninkaasaa tafsiir loogu tagaayo. Haddii taabiciintii kalena waa lamid oon hadda tirinaynay, Saciid ibnu Jubayr iyo guddigood, Cikrama mawlaa Ibnu Cabaas laguhu ka xidhi jiray, mawlihiisu ahay, gurigiisu ka xiraa, wax alla wixii Ibnu Cabaas yaqaanay isaga yuu ku shubay. Intaasuu darsigii nooga dhan yahay. Darsiga kalena haddana yaan bilaabi doonaa. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa, wabacd. Meeshii aan ka soo hadalnay qur-aanka waxa lagu fasirayo afar un baan rabay: qur-aankana in lagu fasiro, xadiidka nabiga in lagu fasiro calayhi salaatu wasalaam, in lagu fasiro aqwaal saxaaba, taabiciin. Waxaa weheliya oo lagu fasirayaa masalan luqat alqur'aan iyo luqat alxadiid wax la yidhaaho, oo qur-aanka usluubkiisa siduu usoo dhacay luqadiisa iyo xadiidka nabiga luqadiisa iyo luqada caamatan, luqat alcarab oo qur'aan carabiya hayri dii ciwaj, oo markaas isagana waafaqsan sida nusuusta kale waafaqsan. Wixii intaa ka soo haray tafsiir bira'yi a la yidhaha lama raacayo. Tafaasiirta oo salafiga oo sidaas ku socota, tafsiirka Ibnu Kasiira kamid ah, Dabariya tafaasiirta u horreeyey, kitaab wanaagsan waaye. Waxaa kaloo kamid ah Qurdubiya kamid ah. Calaa kulli xaal kutubaha usuulkaa kala sheegaya, kutubaha ma aragtay salafu saalix ra'yigooda ku siday ku fasireen raacaya iyo kuwa ra'yiga un ku fasiraya. Haddii tafsiirkaasaan ka baxno, waxaan wax yar ka sheegaynaa qur'aankii tafsiirintiisii. Imaamu Shaafici muxuu yiri radia allahu canhu? Imaamu Shaafici wuxuu yiri radia allahu canhu: aamantu billah wabima jaa can illah calaa muraadi illah, aamantu birasuulillah wabima jaa can rasuulillah calaa muraadi rasuulillah sala allahu calayh wasalam. Yacni aniga Ilaahay rumeeyey, wixii Ilaahay ka yimidna waan rumeeyey, siduu ula jeedaana ku rumeeyey, nabigana waan rumeeyey, aamantu birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo wixii ka yimid wabimaa jaa can rasuulillah, isagana calaa muraadi rasuulillah. Kolka qur-aanka waxaa soo gelaya yu'minuuna bilgeyb. Yu'minuuna bilgeybkaas sifaatka Ilaaha ka mid ah. Ilaahay nafsadiisa laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Muminiinta qiyaamaha way arkayeen, laakiin adduunkan ma arkaan, waana rumeeyeen. Wakadaa sifaatuhu, sifaatkiisaa noogu imaan doona qur-aanka tafsiirkiisa. Ilahay masalan yadullahi fawqa aydiihima imaan, istawa cala carsha imaana, waxyaalo badan oo ama sifatu daat ah oo yaddi ay kamid tahay ama sifatu ficlin ah, sidaa ay ku timid oo nuzuulka ah ama wajaaa rabuka ah ama ma aragtay yadullahi fawqa aydiihim ama istawaa cala alcarsh, si alla siday ku timaado yaan ku rumaynayna. Meeshaas laba aaraa ku sugan. Aaraadan dadkan dambe ay qabsadeen, aaraadaas iyada ah saddex xaalaa ku sugan yiri. Saddexda xaalada ma fiicna. Saddexda xaala maxay tahay? Ee siday dhihi jireen: wakullu nasin awhama tashbiiha awilhu oo fawil warum tanziih. Yani wakullu nasin awhama tashbiih, yani wax alla wixii nas ah oo qur-aanka ka yimaado ama xadiidka nabiga ka yimaado oo Ilaahay ka warramayo subxaana watacaala oo moodsiinaya inay sifaatkan Rabbi iyo tahayna isu og yihiin, awil. Nuqdada hadda aan uga jeedo waxaa waay owhama tashbiih. Naska yimid oo qur-aanka ah ama xadiidka ah oo tashbiih moodsiina ma jiro. Wahmigaas waa min cindi nafsika. Aayadihii anaan xasuunayn: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamilihi shay, falaa tadribuu lilahi alamhaal walaa tajcaluu lilaahi andaada, hal taclamu lahu samiya. Yani markaa sifaatka Ilaahay maqasho ama istiwaha ama yadda ama keyrkeed ama rasuulkeed, ayadaha xusuusnow kolba inayn marnaba jirin wax mushaabaha ah oo sifadeenna iyo sifada Rabbi u dhaxaysa oo isu ekaan karaan inayna jirin. Wax alla wax inxiraafa oo sifaatkaas la awilaa keena oo dhan aabbihiis waa tashbiih. Tashbiihdaasaa wada dhalaysa. Kolkii lagu yidhaaho Ilaahay subxaana watacaala adoo tukana hortaada candhuufaa u tufin, Ilaahay baynaka iyo bayna qiblatika Ilaaha u dhexey markii lagu yidhaaho, unbaad ula gooday maskaxda Ilaahay inuu khalqiga oo kale yahay oo dhihi siduu noogu dhex jiraa, siduu meeshaas noogu dhex jiraa dhihi. Midaasna ha dhihi, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Kayfiyada lama garan karo. Tashbiihidaas iyo horta ku tuureen. Markay tashbiihdaa ku tuureen oy sifaatka Ilaahay wax shabihid makhluuqa tiisa shabahaysa ka dhigeen, yay yidhaheen male marka mid male tacdiil wa Tashbiih iyo tacdiil, taxriif, oo haddana yaddii iyo nusuulkii la gediyey oo yaddii qudro loo gediyey, istawihii istawlaa loo gediyey. Waa saddex: tashbiih iyo tacdiil, sifadii waa la tuuray lagu hadlay, iyo taxriif oo sifo kale ila meesha waa banaan wax lasoo dhigay. Rujuuc ila alxaafira aa hartay midda afraad, raadkaadiyo dib ugu noqoto. Haya tanaasulan waaba idiin ogolaha, bal yaddii qudro ka dhig, istawihii istawlaa ka dhig, bal istawlaha rabbi iyo qudrada rabbi noo tilmaama see u egta. Allahu aclam. Marka hore soo ekay inaa sidaas tiraa. Marka hore istiwaa sidiisa ku rumeey, nusuulka sidiisa ku rumeey, yadda sidiisa ku rumeey. Markii lagu weydiiyana xaqiiqadeeda Ilaahay abdhig. Waxay isku xiran sifada rabbi iyo daatadiisa isku xiran. Daatada rabbi ma ogoshahay inuu jiro rabbi? Waa ogolahay. Ogolaashada aad ogolaatay inuu annaga na ogyahay maa ka laazimi? Waa maya. Sifaadkiisana sidaasoo kale waay, oo sifaadkiisa haddaa sugto kama laazimayso inay sifaadkeena sifaadkiisoo kale ay tahay, sifaadkiisa ay kuweena lamid yihiin kama laazimayso. Siduu yiri maaragtay Imaam Shaafici aan hormarinay: aamantu billaah wabimaa jaa can illah calaa muraadillah, aamantu birasuulillah wabimaa jaa can rasuulillah calaa muraadi rasuulillah. Salafu saalix waxay dhihi jireen: amiruuha kamaa jaaat, war sifaadka siday ku timid un umara. Muxuu yiri ninka Fakhraazi la yidhaaho: wakam caalamina sibata waqala fii sifaatillah, faqaala fii aakhiri amrihi laytanii aamantu iimaan alcajaa'ibiya. Ee dadka wuxuu ahay sifaadka rabbi aada u dhexgalay, walaha maaragtay si ay dhihi jireen walkhalafu aclam. Kabacdi wareer unbaad ka qaaday, meesha aad ka bilowday unbaad kusoo noqon, wareer kale ma wax cilmiho kaaga ziyaada intaad ad maqashay ah. Maxay waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jaharatan oo kalaad noqon. Qoladii tiri maaragtay Nabiyullaahi Muuse munaajaadka u raacday oo tiri: Muusow, Ilaahay annaga kuma rumaynayno ilaa inaadna tusan ogin. Sifaadkiisana saasoo kale waay. Waxaaba intaasaanan kusii xeeldheeraan wixii sifaad rabbi ah oo qur'aanka ku yimaada, asagana sidaas yaan u maraynaa, amiruuha kamaa jaa, waan rumaynaynaa. Oo yu'minuuna bilgeyb, bilgeyb. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu su'aalay saxaabada radia allahu canhum: ayu iimaanin acjabu cindakum? Iimaan maxaa idinla yaab badan buu ku yiri. Waxaa naloo yaab badanaya iimaan alambiyaa. Kayfa laa yuuminuun waqad wayanzilu calayhim alwaxyi? Waxyi asagoo kusoo diya say u rumaynay. Iimaanu saxaabati, saxaabada iimaankeeda maxaad ula yaabaysiin? Rasuulkii abiga dhex jooga idiin sheega. Ee acjabu kee waayo? Waa duulka, waa annagaanoo kale gadaalka iman doono oo wax un waraaq ku yaalla, xaashi ku yaalla arkay oo ayagoonan arkin rumeeyey oo ku camal falay, kuwaasaa iimaankooda yaab leeyihi. Sideed badan waxaad ogaanaysiin wax la arkay laguma kala fadlilaado. Sidii waidna taqal jabala fawqahum kaanahu dullatun ay yidhaaheen, ey qaadka la yidhi oo Muusa Tawraat oy diideen oo kolkaa buurta la duldhigo le buurtaana laydinku rida haddii kale sujuuda, sujuuddaas laguma kala fadlilaado yidhi. Maxaa wax la arkaa waa ay wuxuu rag ku kala hormaro garaadaha lagu kala qaado. Waa waxaa noo jeediyey yu'minuuna bilgeyb. Qiyaamaha yaan rumaynaynaa, xisaabtaan rumaynaynaa, waxaan rumaynaynaa ma arag siraadkaan rumaynaynaa, janno iyo naaraan rumaynaynaa, miisaankaan rumaynaynaa, yu'minuuna bisifaati rabbiyaan rumaynaynaa. Mid la arka sidiina loogu sheegay taasaan maaragtay yaan ku rumaynayna. Lixda iimaan waa lixda iimaan, aliimaanu billahi soomaa ee camal kalood adiga iimaanka lixda iimaan camal lagaa rabo ma jiro, waa un iimaan un caqiida caqadiyo. Hadda qiyaamihii sidoo kale, siraadka aad rumayso, xisaabta aad rumayso, kawtarka xawdka aad rumayso, kawtarka aad rumayso, sidaas waaye. Marka tafsiirka midda ugu daran waaye oo sifaadka rabbi wax alla wixii qur'aanka ku yimaada sidoodaan ku rumaynayna. Soomaalida waxay leeyihiin qaar miro barde duuduubaa loo laqa. Barde geed waxaa waaye ma aragtay mirihiisa haddaad kala bixiso taxiriyaa ka buuxa iyo shimbir habuubuuba iyo adiga haba furina aar iska laqun. Dad waxay leeyihiin iska laqsiday u noqonaya aayaadka Ilaahay soo in maaragtay la dhex galo oo la ogaado ma aha. Adiga ogaashada lagaa raba aliimaan waay, inaad rumayso war qur'aan carabiyan, qur'aanka in alla inta sifaadka rabbi ana waa kelimaad carabi ah oo macnaheeda waadix yahay, Laakiin sifaadkaas Rabbi iyo sifaadkeenna waxaa u dhexeeya kala fogaan. Ilaahay daatadiisa iyo daatadeena say u kala fogaan, kala fogta yaa u dhexayso. Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Saas adoo ku rumeeyaa aryax yaa kuwa oo ku nabad gashan oo aclam ah. Qur-aanka haddii aan ka hadalno fadligiisa, akhrintiisa, axaadiis badanaa kusoo aroortay. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah yadrusuuna yatadaarasuuna kitaab Allahi baynahum ilaa nazala calayhim asakiina wa khashiyatuhum raxma wadakarahum Allahu fii man cinda. Ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyat raxma wagashiyatuhum araxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cinda. Qowm ma fadhiistaan beyt bay aqalaha Ilaahay kamida oo kitaabka Ilaahay ay akhrisanayeen ilaa sakiina kusoo degi, raxmadaa dabooli, malaa'igtaa isku koobaada, Ilaah xusaya fii man cindahu yuu ku xusaa. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, xadiis saxiixa waa. Ninkii uu camalkiisa dib u dhigay nasabkiisa horey ma marinayo, reer hebelaan ah meel ma geyno. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinkugu khayr badan ninka qur-aanka barta oo haddana dadka bara, kaasaa idinkugu khayr badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam darbulmathal noo misliyey dadka mu'min iyo munaafiq iyo muslimiinta u qaybsamaa. Labadaba qur-aankay akrinayeen ama way akrin waynayeen. Ninka oo ma aragtay mu'minka ah, mathalulmu'min aladii yaqra'u lqur'aana kamathali ludrujati riixuhaa ayib, dacmuhaa ayib wa riixuhaa ayib. Waa geed udrujo la yidhaaho la cunaa jirta oo macaan udgeysan oo ninkii mu'minaha qur'aan akhrinayo waa sida geedaasoo kale, waana udgaa waana macaan yahay. Wamahalulmu'min aladii laa yaqra'u lqur'aana, ninkan waa mu'min laakiin qur'aanka ma akhrinayo, kamathali tamrati, timirtan macaan oo kale waa, dacmuhaa ayib walaa riixa laha. Ee munaafiqii qur'aanka akrinayna kamathali reexaanat, baashan reexaanada la yidhaaho geedkana soo goyna, caleentan waa udgeysaa, wa dacmuhaa mur. Waa munaafiqii qur-aanka akrinaya. Munaafiqii aan qur-aanka akrinaynin kal xandalati waa xandala. Annaga waxaan rabaa geed oo qara dameerad, yani qarahu u egyahay, waana ka yaryahay, kukuusan yahay, banaanka ku yaala, waa asaga iska baxa. Geedka asaga ah aad ba u xaraamiya, dacmuhu mur waayo walaa riixa lahu. Munaafiqa aan qur-aanka aan akrinayna waa sidaasoo kale. Waa axaadiis kasiira. Xadiiskii hore soo sheegnay oo ninkii qur-aanka akhriya xarafkiiba 10 uu leeyahay, oon ayadana aada aan markii hore aan uga soo hadalnay. Kolka hadda muqadamada halahanaan ku gaabinaynaa, faatixadaan bilaabaynaa. Faatixada bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim laga bilaabo. Cadowga insaanka mu'minka laba waayo. Cadowgaada insina waa noqon karaa, jinna waa noqon karaa. Shayaadiin insi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Shaydaan kulla caatin maaridina leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada waxaa goyu yidhi almar'atu iyo walkalb alaswad iyo walximaar. Yaa rasuulallahi, eyga madow muxuu kaga duwan yihiin eyga gaduudan iyo midka maaragtay asfarka kan madow muxuu kaga duwan yahay? Shaydaan waaye. Shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruur min aljinnati wannaas. Waxa wax waswaasinaya jinki iyo insigaba, min aljinnati wannaas. Oo jinkii ahee ninka shaydaan la yidhaha asaga yajri min alinsaani majra dami, sida dhiiguba ku dhex socdaa. Insigiisuu kuu waswaasana, qalbiga kaaga waswaasan, waa ku imaana, waa kuu sheekayna, waa kuu sheekayna, sheekada xumeeda qalbiga kaa geli, meeshaasuu waswaas uu ka dhalana. Marka shaydaankii insiga ahaa waxaa la yidhi bilatii hiya axsan kaga baxso. Waa iska midaahanayn kartaa, siduu kugu jeedaad isagana ugu jeedaa, sidaa inaad kaga nabad gasho ayaad u dhow yahay. Amaa shaydaan iljin inahu yaraakum huwa qabiilu min xaytu laa tarawna, asaga waa ku arkaa, adigii ma arkaysa. Kolka axaduusan arkayno asaga arkaa ka magan galo. Waa inaad Ilaahay ka magan gasho Kolkaas qur-aanka bilaabi, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim aa tiraa, billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihina waa jirta. Min hamzihi yani waxaa waaye khanqigiisa uu ku ceejinayo, istuwaalayo. Min hamzihi wa nafkihi, nafkigana kibirkiisa waay, wa nafsihina shicirkiisa waay, gabaygiisa. Waxaasoo dhan aan Ilaahay ka magan galay, sidaasaa dhehaysa. Min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, acuudu billahi samiic alcaliim iyo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, labadaba way soo aroortay. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin, wabacd. Cashirkeenna waxaan hadda ka bilaabeynaa suurat alfaatixa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Waa amar, inkastoo jumhuur ama ma aragtay jumhuur ay yidhaaheen amarkaas amru nafsi waay, waana la amray qur-aanka markaan akrinayno. Faidaa qara'ta alqur'aana, yani qur-aanka markii idaa aradta qiraa'atahu. Walaa waxay leeyihin ma aragtay bacd alculamaa, markaad qur-aanka akhristo dhamaysto kabacdi markaas tacawudka la imaaw. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati oo kale waay, ee idaa aradtum alqiyaam. Tacawudkaas yaa qur-aanka markii la bilaabayo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim inaad tiraa, ya acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, sida atar min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, sida atar hamizi shaydaan, yani khanquhu wa junuunuhu, nafaskiisa waxaa waaye macnaha hamzihi wa nafkihi, macnaa kibirkiisa, wa nafsihi shicirkiisa, waxaasoo dhan. Marka waswaaska qur-aanka aad ku waswaasi lahayd oo shaydaanka ku waswaasin lahayd, kaasaa Ilaahay kaaga difaaca. Maxaa shaydaanka adiga tabar kale uma haysid oo ma aragtid, laakiin wixii aad kula dagaalamaysay waa tacawudkaas inaad Ilaahay ka magan gasho. Tacawudkana caada yacuudu iyo laada yaluudu. Tacawud asaga waxaa waaye waa magangal, oo maxaa loo magangalaa? Lidafci shar, inuu Ilaahay sharta kaa reebo. Laada liwaadka asaga waxay yidhaaheen laada magangeliyo yaluudu macnaha lidalabi alkhayr. Labada kelima macnahooda waa u magangal. Midna waxaad u magangeli axadkan dalaba khayraad ka rabtaa, midna waxaad u magangelaysaa shar baa inuu kaa reebo aad u magangelaysa. Kolka bisinkan ku xiga markaas bismi illahi raxmaan raxiim. Bisinka asaga shay la arko in lagu istiftaaxo oo lagu bilowdo, asagana waa mashruuc. Oo haddii maaragtay qur-aanka aad akhrini bismillahi aad tiraaho, haddaad cunto cuni bismillahi aad tiraaho, haddaad musqul geli bismillahi aad tiraaho, haddaad ehelkaada u tagay bismillahi aad tiraaho, bismillahi raxmaan raxiim, ayadana waa shay mashruuc ah in la arko, inkastoo si gooni aan loo akhrinin. Bisinka hadda markaa tiraa bismillaah, ba'dan waa xaraf jaar, ismina min asumuwiyaa laga keenay leeyihin, ow min asumuwi ow min alwasmi. Min alwasmi hadaa tiraa calaamo oo imika isimkan musamihiisii calaamo u yahay, ama min asumuwi koreyna laga keenay oo markaad isimkii ku dhawaaqdo axadkii loo bixiyaa soo baxaya, marka kasoo kor noqonay. Kolka ismiga waa ismi jinsi, fiira hadda xagga usulka waa ismi jinsi, waana la adeesiyey. Oo maxaa loo adeesiyey? Ismuljalaal, ismullahi, bismillaahi aa leeyahay. Ismuljalaalahaasna waa magaca Ilaahay, waa tii uu sibi wey yidhi acrafu lmacaarifi bacdi ismillaahi tacaala aldamiir. Maxweelada markay macaarifta sheegayiin yay leeyihiin damiirkaa u macrifaysan, waxaa ku xiga calamka. Isimka Ilaahay waa calam. Kolka asaga wuxuu yidhi isimka Ilaahay laga macrifaysan yahay lama dhihi karo, horey waa in lasoo mariyo oo la yidhaaho acrafulmacaarifi bacda ismillaahi tacaala aldamiir. Yani isimka Ilahay waxay ka soo harayo damiirka u macrifaysan yahay, laakiin isimka Ilahay ismuljalaalaha waa ka macrifaysay, waa looga aqoon badan yahay damiirka. Macrifo waxaan lagu leeyahay waxaa waaye aqoon badan, aqoon waay, lianna Allaha laa yujhalu, Rabbi lagamaba jaahil aba. Xataa dadka xawaanka oo diinta lahayn Ilaahood way yaqaaniin wuxuu Ilahay ku sheegay. Ismigii la adeefiyey ismi jinsi ah oo acrafu almacaarif oo ismujalaalaha loo adeefiyey, almufrad almudaaf limacrifatin yacumu, oo kaa usulka mufrad la adeefiyey waa ismigan limacrifati loo adeefiyey ismujalaalaha yacumu. Kolkaa tiraa bismillaahi ilaa ismkiisaan abtaju aan ku bilaabana, Aad tiraaho 99-kii ismoos Ilaahay lahay yaad ku wada bilaabatay. Yacumu almufrad almudaafa limacrifatin yacumu. Ina lilaahi 99 uu leeyahay isman, yani mia ilaa waaxid, 99 ismuu Ilaahay leeyahay, 100 mid dhiman. Sifaadkaasoo dhanna waxay tusinayiin, asmaadaasoo dhanna waxay tusinay mid la arka sifuu tusinaya. Kolka sifaadka Ilaahay 20 keliya ma aha, 99-ka ism, xataa ismu jalaalaha min ta'aluhi a laga keenay tacabud, ama hore waxay leeyihin waa ism iska jaamida, 98-da kale markaas sifay xambaarsan yihiin. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa markaad tiraaho, yani magac Ilaahay uu leeyahay oo dhan aad ku bilaabatay. Arraxmaan araxiim waa laba sifoos Ilaahay leeyahay, labadaba waxaa laga dhambashay min araxmati, naxariista aa laga keenay, naxariista aa laga keenay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waraxmatii wasacat kula shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayuutuuna zakaa ilaa aakhiri alaayaat. Raxmadda Ilaahay waa waasac, laakiin dhiigga muminiinta oo mutaqiinta kuwaasuu Ilaahay u qoray. Wasacat kula shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayuutuuna zakaa, kuwa camalka saalixa la imaanaya kuwaasaa loo qoray. Raxmaankii raxiimka waxay yireen waa kala gudo wen yihiin. Kasrat lbinaa'i tadullu calaa kasrati almacaani. Arraxmaanigaa xuruf badan, arraxiimiga waa laga xuruf badan yahay, kolkaas ayadaa ka caamsan oo raxmadda Ilaahay keeni oo adduunkiisa uu ku camimay kufran wa islaaman, labadaba ay raxmadiisa gaartay. Amaa raxiim haddii la yidhaha, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, waa raxiim, waa raxmadiisa aakharo oo jannada mu'miniinta keliya buu ugu naxariis. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixadii haddii aan bilaabno, horta bisinka kan culamada hadallo badan ay gelin. Qole waxay leeyihin hadda shaaficiyada masalan waa aayad faatixada ka mid ah, mar haddii aan la akrinina faatixadii lama akrinin. Faatixadiina waa shardi salaaday, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi. Faatixada nimaanan akrin salaad ma leh. Bisinkana faatixaduu ka mid yahay, ayada todobada waa sabca min almahaani, sabcada oo mahaanida oo ka mid yahay. Saasay shaaficiyada madhabkeeda waa sidaas. Mar hadday yireen waa ka midna salaadii jahriyada ahayd, waa in bisinkii lala jahro. A'imadan kale Imaam Maaliga horta u fog, qoladan Maalikiye la yidhaha wax bisin oo agtooda yaallaba male, ma akrinayin, laa fi ljahri walaa fi siri, nuuba kuma dhahayin. Waxay leeyihiin bisinka aayad munazal ah waay, laakin laysa min asuurati fi shay, sidaasay leeyihiin. Qole waxay leeyihiin ayaga qur'aanka waa la akrina bisinka, suuraddana waa ka mid, laakiin hoos yaa loo akrina ee kor looma akrinayo. Maxaa yeele axaadiista saxiixan, horta axaadiis hale ha loo noqdo axaadiis haddii la yidhaha, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku jira oo Anas uu Qataade ka wariyey, xadiiskaas oo Anas yidhi: sallaytu khalfa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam wa khalfa Abi Bakr wa Cumar wa Cusmaan wa Cali wa kaanuu yaftatixuuna salaata bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Imaam Shaaficina wuxuu yidhi alxamdu yani faatixaday ku bilaabi jireena loo wadaa, ma bisinka laga tegi jiray looma wado. Calaa kulli xaal bisinka in la akriyaa fiican, korba ha ula jahrin, laakiin kamaba tegi karti. Acuudu billahi min shaytaan rajiim waa inaad ka bilaabto, bisinkiina waa inaad akhri hoos u akhrisaa ila jahartaa faatixadana. Markaas xadiid kale, xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdiya. Salaadii dhammeed, qiradii dhammayd aa salaad laga cabiray, sidii maaragtay qur'aan alfajri, ina qur'aan alfajri kaana mashhuudan. Markaasna qur'aana la cabiray oo qira'a, salaadana loo wada. Kana salaadaa la cabiray, jacaltu salaata bayni wa bayna Cabdi nisfayni, salaadaa la cabiray, qiraa'ana loo wadaa. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, ayadana qiraa'o yaa loo wadaa. Addoonkayga iyo aniga yaan salaadii u qeybiyu yiri, macnaha faatixadii waa faatixada liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Hadda dad waxay leeyihiin maaragtay dadkan madhabkooda waa Shaafici.
Shaaficiyada keliya un loo sheego markii wax loo sheegaa looma sheegaayo. Shaaficiyadiina waa loo sheegaa, daliilkoodiina waa loo sheegaa wax haddii la heli karo. Madaahibta kalena waa la sheegi, maxaa yeele aimada afarta waa la isku raacsan yahay. Abi Xaniifa u weynaa, saxaabada barkood u arkay Anas, inkastoo waxa uusan ka akhrisanin wada sheegay. Maaligaa ku xigay, Shaaficiyaa ku xigay. Imaam Shaafici Maaliga uu la kulmay, huwa alxuja bayni wa bayna rabbiya, axadka xujada aniga Ilaahay noo dhexaysa oo xaqa ii caddeeya uga sugay waa Imaam Maalik uu yidhi. Shaaficiyaa dhaha maogta, idaa dukira alculamaau famaalikuna najmuna waa kii. Yani haddii culamo la soo qaado, Maalik waa xidigaas, Maaliga imaamu daari alhijra waa kolka bilmadhab waa, laakiin waxay yidhahdeen Maalik madhab gooni leeyahay ba maqasho. Madhabkiisa waxaa waaye camalu ahli lmadiinati, madiinadii oo mahjaru nabiyi ahayd, nabigu u soo hajiray calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabada ay mutawafir ku ahayd, taabiciinta mutawafir ku ahayd, camalkii Madiine lagu yaqaano kaa unbaa isaga yaa madhab u ah. Calaa kulli xaal midaas yaan ku dheeraanin. Faatixadii bisinkii akrintiisii Anas sidaas yiri, wakaanuu yaftataxuuna salaata bialxamdulillah, laakiin riwaaya soo aroortay walaa yaqra'uuna bibismi illah laa fii awali alfaatixati walaa fii aakhiriha. Calaa kulli xaal haddaad aragtaan horta waxay un bisinka la jahra waa un madhabka Shaaficiga ah, kuwa kale lama jahraan. Kuwa u dhow Xanaabilada iyo Axnaaftii hoose u akrinayey, laakiin Maalikiyada ufogootaan kuura bisin ayaga tiradaba kamid maaha, waa goonidiis. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa nidi? Rabbi muxuu yihi subxaana watacaala: qasamtu salaata, salaadiyaan qaybiyey, beynii wa beyna cabdii nisfayn, laban u qaybay. Idaa qaala Cabdi hadduu yidhaha alxamdu lilaahi, markuu yidhaha, yaquulu rabbi wuxuu dhahaa
Xamadanii cabdii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaha, Arraxmaan raxiim markuu addoonka yidhaahna, Ilaahay wuxuu dhahaa asnaa calaya cabdii, addoonkeygii waay ammaanay. Markii uu yidhaaho maaliki yowmidiin, wuxuu leeyahay majadanii cabdi, addoonkeygi waa isharifay. Kolkuu faatixada addoonkii akrinaya uu yidhaaho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu uu yidhaaho, rabbi wuxuu dhaha haadaa beynii wa beyna Cabdi, ila cabdii maa sa'al. Yacni Ilaahay iyo addoonkiisay u qaybsan tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbuduna waa rabbi cibaadadiisa, iyaaka nastaciinuna rabbiga adaan kaa kaalma weydiinaya. Sidaastan waa ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin markuu yidhaaho addoonka, rabbi wuxuu dhaha hada licabdii walicabdii maa sa'ala. Ilan ihdina siraada almustaqiim uu ducaystay. Munaasabadana horta waa kalaamullaahi, faatixada Ilahay qur-aankiisa waa. Haddana anagu noo soo dejiyey, na barayaa sidaan ku caabudayno, sidaan ma aragtay aan u tuugayno, sidiiyuu nagu baray, sidii aan ma aragtay iyaan u dhahayno. Usluubta masalan ammaan badan lama rabo, laakiin ruuxaad adiga wax weydiisanaysa waxoogow wuxuu sameeyey oo wanaag ahay waa inaad horta sheegto, markaas aad wax warsato. Rabbi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin kolkuu yiri iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa nus ah, iyaaka nastaciin toogid ah, ihdinaa markaasu ay toogadii timid. Waa usluub nala barayo inaad ruuxaanan waxaanan kaa rabaa un tiraa maaha. Adiga insha Allah waa loo yaqaana tanaad samaysay, tanaad waxyaalihii runuu sameey wulu lama raba iyo xadbax. Nabiga nimaa ma aragtay calayhi salaatu wasalaam u yimid, kolkaasuu ammaan dabada qabtay. Laa tudruuni yiri kamaa adrat nasaara fi Ciisa bni Maryam, laa yuriyanakum shaydaan, shaydaan yuu kula ordini wixii muraad aho loo sheego, laakiin biduuni guluw, adoodan ku tacabsanayn ruuxan intii wanaagahoo sameeye u sheeg, saa iyo saa iyo saas saas saasaad samaysay, sidaas daraaddeed wanaagga waa caadada dhaqanka, haddana waxaasan kaa rabaa. Sidaas Ilaahayna baryiri kitaabkiisa sida faatixada nagu tahay. Alxamd, xamdi macnihiisa muxuu yahay? Xamdi iyo shukriyaa isu dhow, madxina waa u dhow yahay isagana, saddexaasa isu dhadhow. Xamdiga macnihiisa waxaa waaye ammaan lays ammaano, carabka laisku ammaano, asanaa biljamiil cala lisaan, bilisaani cala aljamiil, bilisaani asanaa bilisaani cala aljamiil, carabka laisku ammaano oo.
Muqaabila nacam oo bigayri muqaabili nacam, yani axadkan carabka aad ka ammaanto ama adiga wax ku siiyo ama yuusan wax ku siinin, nin waad iska ammaani kartaa adiga aan waxba ku siinin, waa iska ammaani kartaa. Muqaabila nacamna way dhici aydan. Hadda tanaaba ka mid alxamdu lilah, mahad ilaahay iskale. Muxuu maaragtay mahadda ku mutay? Rabbi alcaalamiin, khaaliq alcaalamiin waay. Caalamkaanu abuuray, asagaa maaragtay sayidkiisa ah, asagaa tarbiyeeyo. Sidaasaad maaragtay bixamdigan hadda bimuqaabali nacam waay. Wallahu aclam. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan hadda bilaabaynaa faatixadaan ku dhex jirnay xamdiga, laakiin meeshii haddaan tacawudkii acuudu billahi min shaytaan rajiimga aan ku noqono, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan rajiim. Qur'aanka markaad akrini, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kolka culamadayna waxaan ka maqalay markaad khudbayni khudbada acuudu billahi min shaytaan rajiim lagama bilaabo. Bisinka horta asaga waa in laga bilaabo, ama hoos u dheh ama kor u dheh. Weliba inaad hoos u tiraa ku fiican, bismillahi raxmaan raxiim. Wax kasta bisin waa inaad wixii wanaagsan oo dhan bisin lagu bilaabo. Alxamdulilaasaa ka bacdi khudbada way ka bilaabanaysaa. Ama acuudu billahi min shaytaan rajiim khudbo lagama bilaabo, sida sheekhayni Sheekh Amiin Shanqiidi saasuu dhihi jiray. Xamdigii waxaan idhi waa in ammaan afka la iska ammaano, ama ruuxa waxa ku siiyo ama yuusan ku siin. Shukri asaga muxuu yahay? Shukri asaga waxaa waaye afka la iska ammaano, qalbiga oo wixii maaragtay laga ammaano laga rumeeyo, xibnuhu laga camal falo. Shukri fain shakartum la aziidanakum, iimaan qalbi iyo tasdiiq qalbiga iyo carabkood ka shukriso iyo acmaasha jawaarixdood ka camal fasho. Laakiin shukrigii wuxuu kaga duwan yahay bimuqaabili nacam waaye. Nimaan waxba kuu tarin shakartu lahu iyo shakartuhu waa la yidhaha, lahudaa fiican lama dhihi karo, laakiin xamdiga isaga waa dhihi karta. Madxigaa ka sii guda weyn. Madxi waa ammaan, xataa jamaadaadkaad ammaani karta, neef xoolaad iska ammaani karta, wax mayid iyo xayi sidaasoo kale. Madxiga asaga waa ka sii guda dheeryahay oo asaga kumaba qaydnaba, xataa wax bahaa'ima ama xayawaanaad ama mashiinkaanaad iska alaabtaanaad iska ammaani karta. Xamdigii iyo shukrigii iyo madxigii aan ka hadalnay, oo xamdiga waa carabka un, laakiin wuxuu caam ku yahay ama ruuxa wax kuu tara ama yuusan kuu tarin. Shukriga asaga waa carabka iyo qalbiga iyo xibnaha, laakiin ruuxa waa inuu wax kuu taro. Saasay ku kala duwan yihiin dhihi jireen culummada. Madxiga asaga xataa jamaadaad iyo waxaad iska ammaani kartaa, wax ma aragtay yaad ammaani kartaa angegana oonan maaragtay nafta lahayn hadday doonaan. Allihii rabbilcaalamiin, alxamdu mahad lilaahi ilaah u sugnaaday, yani mustaxaqun xamdiga lilaahi loo mutay. Muxuu u mutay? Muqaabilu nicam waay ka rabbilcaalamiin. Caalamiin jamcu caalam waay. Caalamna waxaa la yidhaha maa siwa allah, ilahay wixii ka soo haray. Barkoodna waxay leeyihiin ma ahe caalam waxaa waaye, caalamiin waa jamacan jamcu mudakar saalim waa yacqil oo insiga iyo jinka iyo malaa'igta waa. Calaa kulli xaal caalam haddii la yidhaha mufrada maa siwa allah, wax alla wixii ilaahay ka soo haray saddexdaas heesihiida u ahaadeeno, laakiin ilaaha rabbee, ilaaha maamula, ilaaha milkiya, ilaaha abuuray waa rabbilcaalamiin. Alraxmaan araxiim awalan soo sheegnay waa laba sifo, raxmaan iyo raxiim. Sifo ilaah macnaa isim faacil waa. Sifo haddii lagu yidhaah yadullu calaa daati iyo wasifati alqaa'imati biha. Haddii isim keliya la sheego yani daatada unbuu tusina, laakiin sifo haddii la sheego daatadii iyo sifadii ku quntay labadiyo iyo isla tusina. Masalan raxmaan haddii la yidhaaho yadullu cala raxma iyo cala daati allatii itasafat biraxma. Kolka raxmadaas ilaa raxiim, raxmaan iyo raxiim labadaba waa yahay, asmaadiisay ka mid tahay 99-ka ismaa. Kolka rabbi subxaana watacaala raxmadaa iyada ah lama awilaado, raxma oo taliiqu bijalaalihi subxaana watacaala, waraxmati wasacad kula shay. Ma dhahaysid maaragtay sida ay leeyihiin oo kale riqa fi lqalbi waaye, wallahu munazahun can dalika lama dhahaayo. Maxaa yeelay raxmatuhu laysat ka raxmatina.
Siduu samcigiisaba laysa ka samcina. Araxmaan raxiim awalaan soo sheegnay, laba raxmad naxariis waay oo ilaaha naxariista fi dunya walaakhirati labada. Maaliki yowmiddiin, yowmuddiin diin horta abaalin waay, kamaa tadiinu tudaan. Yowmuddiin markii la yidhaahna yowmulqiyaamo waay, waa maalinka la is abaalinayo, nin la arko camalkiisii lagu abaalinayo. Maalinkaasuu rabbi Maalik u yahay. Maaligna waa la akhriyaa, waa qira'a mutawaatira, meligna waa qira mutawaatira, labadaba oo alifka laga tago. Waxay ku kala duwan yihiin, Maalik haddii la yidhaha asagaa hantay waay, meligna boqoruu ka yahay. Asagaa hantay boqorna a maalinkaas. Siday ku kala xeerdhan yihiin Maalik iyo melig. Hadda ninka dawliga oo madaxda ah adduunkan dhanba asagaa xukumo, wuxuu rabo kana dhihi karo. Meliga Maalik haddii la yidhaaho ninka meliga ah asaga kor ku xukumo, maaligsa asaga wixiisaan mubaasharatuna u qaadanaya. Labadaba rabbi waa isla yihi, labada qira'a aan la isla akrin karaynin. Maaligna waa yahay asagaa hantay yowmuddiin, meligna waa yahay asagaa ka boqor ah. Maxaa maalinkaa keliya un loo sheegay? Yacni maalinkaas axad kale oo makhluuq, axad kale oo mulki sheegana boqornimo ma jirto. Liman ilmulku lyowm lilaahi waaxid alqahaar. Inuu maalin kasta asaga uu Maalik yahay awalaan ba soo sheegnay fi dunya walaakhirati, oo maxaan idhi? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina maalik alcaalamiina. Kolka waxaa maalinkaa loo khasisay, yani maalinkaas axad boqornimo sheegana male. Maaliki yowmiddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adigaa nacbudu, iyaakada mafcuul hormaray waay, nacbuduna gadaalay ficilkeeda dib maray, yani ikhtisaaray keeni, yani laa nacbudu ilaa iyaaka adoo kiiri waay, yani nakhusuka bilcibaadati, cibaadada adigaan kugu khaas yeelaynaa, adiga aan axadaan hayno caabudaynana ma jiro. Wa iyaaka nastaciin sidii oo kale adiga un baana kaa kaalmo weydiinaynaa waay. Waxaa la hormariyey midda cibaadada ah, ayadaa xaqi waa horta xaqa Ilaahay hormariya cibaadada, markaas dalbo oo wa iyaaka adiga un baan nastaciinu aan kaa kaalmo weydiinayna. Waa la soo celceliyey, iyaaka nacbudu wanastaciinu lama dhihin, lamaba dhigi karo qur'aan miya. Wa iyaaka haddana la soo celiyey, ta'kiid waa. Iyaadana waa in la shido, iyaaka yaada waa inay shidan tahay. Haddii la fududeeyo iyaatu shams, qoraxda shucaaceeday noqon sida iftiinkan oo kale. Kolka iyaaka adiga waa damiir unbaan nacbudu rabbiga ku caabudaynaa, nakhusuka bilcibaadati, wa iyaaka adiga unbaan iyaaka nacbudu wa iyaaka adiga nastaciinu kaa kaalmo weydiinaynaa. Midaas dambana waxay tusina tawakul, tawakul oo cibaadada lafteeda rabbi aad uga kaalmo weydiini, oo asaga hadduusan ku waafajinin oosan kugu kaalmaynin ma cibaadaysan kartid. Sidaasay maaragtay iyay darajada u imaanaysa. Iyaaka adigaa nacbudu ka caabudaynaa keligaa un, iyaaka adigaa nastaciinu kaa kaalmo weydiinaynaa. Ihdinaa asiraad almustaqiim siraad aladiina ancamta calayhim. Rabbigowna hanuuni, waddada toosan nagu hanuuni. Ee waddada toosan waa tee? Addiinu waay, maahe alislaamu waay, maahe alqur'aanu waay, ma ahe. Waddada toosan waxaa waaye siraad aladiina ancamta calayhim, waa alcilmu maca alcamal. Cilmi intaad leedahay wixiina aad ku camal fasho, hada huwa siraad almustaqiim. Wixii isku meelun bay tegayeen. Hidaayadana midaan waxaa waaye hidaayatu tawfiiq, mid hidaayatu dilaala la yidhaaho, wa innaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim la yidhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, walikulli qowmin haadin. Nabigu waa hanuuna, laakiin hidaayada oo tawfiiqda qalbiga lagu abuuro, inaka laa tahdii man axbabta tii la yidhi oo nabiga laga anfiyey, tii waay tan aan la weydiisana oo ilaahuna waafaji jidka toosan na qaadsi. Oo wixii jidkaas toosan shuruuddiisa ahaa waa inaad maaragtay aada xalaal cunto. Ruuxan mar hadduu xaaraan cuno, sidii maaragtay dacwadiisa lagu ajiibo waa adag tahay. Shuruud ay leedahay dacwada, mawaanicna waa leedahay reebto ka horjoogsata. Ikhlaas iyo waxaa la rabaa dacada, masalan aroorti waqti ijaabaha, awqaad dacwada la ajiibaa jirta, awqaadta aad la fiirsato. Ihdinaa hanuuni asiraada jidka almustaqiima oo toosan. Jidka siraadka oo daahirka dariiqul waadix wa kanse waxaa loo wadaa sidaan sheegnay addiinu, alislaamu, alqur'aanu, alcilmu maca alcamal. Siraad aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta calayhim dushooda adoo nicmaysay, min anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaaika rafiiqa. Oo kuwaa jidkooda muxuu ahaa? Alcilmu maca alcamal u ahaa.
Siraad aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Almaqduubi calayhim waayo, almaqduubi calayhim waa kuwa maca alcilmi dhumayn, cilmi ay leeyihiin, cilmigiina ku camal fali maayeen. Haawiin a la yidhaha, alghawaat kuwaas waay, mid rushdi waay alghawaaya. Kalyahuudi waman naxaa naxwahum. Culamaa lislaam hadday xumaadaanuu yidhi, waxay shabah ku yeelanayeen culamaa lyahuud. Maxaa yeele caalimaatoo cilmigaa taqaanaa, kuna camal fali maysa. Kolka yahuudda nabigu uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, qalabna aayadaha soo arooray qur-aanka o dhan yahuudday ku dhacayeen, laakiin maxay ku muteen? Waxay ku muteen cilmigooda yaynan ku camal falin. Hayr ilmaqduubi calayhim wala adaaliin. Adaaliin kuwa dhumayna maxay yihiin? Waa kuwaan cilmiga baranayn, cilmiga ma akhrisanayiin. Ka nasaara waman lafa lafahu waman naxa naxwahu, waa nimanka nasaara la yidhaah oo diina Ciise u nisba sheegta, yahuudna diinu Muuse u nisba sheegtaa. Nisba waa iska jirtaa, annaga diin islaam u nisba sheeganayna. Dadka qaarna waxaa la arkaa inay nisbo sheeganaynin oo aynan ku toosnaan. Qolaha waxay ku leeyihiin naagta yahuudiyada ah ama naagta oo nasaarada ah sidee loo guursanaa, diinba ma leho, waatano jaahilad m adinkaba jaahiliinaad tiin way, islaamaana sheeganaysid. Mar hadday sheegato khalaas, waa ku filan yahay intaas. Waa ruksa anaga nala siiyey inaad iska guursato naagahooda, way kuu bannaan tahay, laakiin nimankooda inay naagaheedna guursadaan male. Kolka daaliintaas waa nasaara, qolada Ciise u nisba sheegata iyo manaxa naxwahum, sawmaca iyo kaniisi iyo biyac iyo kuwaasay dhistaan, kuwaasay ku cibaadaystaan, cilmina ma akhristaan, yani waa dalaal, dalaal waay. Kolka labadii waxaa la rabaa inuu musawaj yahay. Cilmiga waa wasiilo, camalka wasiilo u. Cilmiga haddii aad baratood ku camal fali wayso, fayna samar man izdaada cilman walam yazid hudan lam yazid min Allahi ilaa bucdan, min aqwaali salaf waay, salaf saalix. Ninkii cilmi barto oo cilmiga hanuun u ziyaadin waayo, Ilaahay fogaasho unbuu ka ziyaadsaday, cilmigiisa yaa xujatun caleyh. Ninkaan ma aragtay walaalka ana waa nimaan cilmiga baranayn oo cilmigii isagoon aqaanuu leeyahay ilaahan caabudaya. Nimanka nasaarada saasaa ku dhacduu leeyahay, wallahu aclam. Kolkay ka qisaynayeen nimankii muluugta ahaa oo dowladda haystay, nimankiiyaa colays saaray oo diintoodii inay ku camal falaan u diiday. Markaasay ay ku dabiqaan shacbiga ay ku dabiqaan. Markaasay waxay yidhaaheen duurka angal, waa ka fogaadeen duurka cidlada, kaasay kaniisooyin isaga dhisteen, tiyay leeyihin ilahan ku caabudaynaa. Yacni tasfiyat ruux, ruuxda maaragtay yaa la baahina, tahajud lagu ridaa, sidaana ka bacdi yaa ay ku caabudayeen. Kolka ihdina siraad almustaqiim ilaahay aan amray subxaana wa tacaala, shanta salaadoodaan tukanayno, salaad la arka faatixada aan ku akrinayno, faatixadaas iyada ah inaan rabbi ku barino ihdina siraad almustaqiim, siduu Ilaahay ma aragtay noo waafajiyo. Soo awalba nama waafajinay leeyihi oo waxaan tukanayna salaad maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu soo lama dhih, yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha soo lama dhih, sidoo kale waa ee nabiga awalba Ilahay waa ka cabsanaya, macnaa dum calaa taqwaa, sidaasaa loo wada. Tana sidoo kale waay, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, awal muminiina ahaydena ku dhinto haysta waa iimaanka. Tanna waxaa waa had iyo kajeer inaad naftaada ku kalsoonaato oo tiraao aniga mar baan tukaday ama mar baan adiga. Hadallo badanaa ku jira hadda faatixada akrinteeda, imaamka gadaashiisa la akriyay aan la akrinin. Calaa kulli xaal cimrigan ba loo haynin ma ogi, madaahibta dhan in la akhristaa fiican oo adiladeeda la akhristo. Ha la akhristo, markaad akhrisato haddana xaqa waa mid laa yatacadad, xaqa ma tireebo, xaqa laa yatacadad. Mid unbaa masaladan waa fiqhiya haddii lagu yidhaho, maxay tahay fiqh? Masaladan waa fiqhiya haddii lagu yidhaaho, waxaa waaye mas'alo oo nas cad aan haysanin oo aimada isku khilaafto, ninba meel ijtihaadkiisa uu mariyey. Masalan hadda salaada inay waajib tahay masale fiqhiya ma aha, macluuma min addiini bidaruurati waay, waa wax diinta laga og yahay ayadoon maaragtay la fiirininba. Yani cilmi daruuri ah waa cilmi aadan celin karin oo kusoo gelayo. Masaladan waa fiqi. Hadda salaada faradnimadeeda lama dhihi karo waa fiqi. Fiqi waxaa waaye masaaisha ijtihaadaadka Ku dhisaysan, ku dhisan oo a'imada isku khilaaftay. Kolka midda iyada waxaa la rabaa masalan hadda masalan madhab Shaafici, madhabkooda Soomaali iyo Indonesia iyo East Africa oon Eritrea ku jirin, Eritrea qaarka Xabashi iyo Soomaali iyo Kenya iyo Uganda iyo Zanzibar iyo madhabkooda Shaafici waay. Waa loo baahan yahay in la akhristo. Laakiin muxuu yidhi Imaamu Shaafici radia Allahu canhu? Idaa khaalafa qowli alxadiida fadribuhu fii curdi alxaa'id, idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi. Xadiidkaba hadduu ansaxo, xadiidkaasaa madhabkaygu yiri, qowlkaygi jidaar ku dhuftoo ka taga. Akhrisashada aan akhrisanayno madhab Shaafici kuma xumin, inaad akhrisataa loo baahan yahay ood fahamto. Laakiin midda dhibka keeni markaad meeshii qur'aankii isaga geliso oo hadduu aayadda khilaafo ama xadiidka khilaafo, wuu khilaafi karaa, wuu khilaafi karaa. Nabiga muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, waida ijtahada alxaakimu fa akhda'a falahu ajrun waaxid. U dadaaleen aimada, ninkii xaqii asiiba laba ajiruu leeyahay, xaqul ijtihaad u dadaalay iyo xaqul isaabada u haleelay. Kii gafayna hal ajiruu leeyahay, ajrulijtihaad waay, khadiisiina makfuur waay. Midda keliya oon imaan karto nafta lagu keena waxaa waay, seed ku ogaatay maaragtay khadi iyo Shaafici caleyhi? Hadda ogaan kara, waa la ogaan karaa maaragtay. Sidaas kolba xaqa meesha jiro waa in la raaco. Allahu aclam.